Alxamdulilah, galabtu dee Ilaahay baa mahad iska leh oo degmada iga dhigay degmadii koowaad oo finaal u gudubto. Waana degmadii ugu horeysay oo gruubka uga soo horbaxday. Maantana waa degmadii ugu horeysay oo finaal gaadhay, waana degmada ugu goolasha badan sidaa sheegtay. Dareenkayga lama soo koobi karo. Intaa waxaan ku gaarnay waa dadaal, wada shaqayn, isku xirnaan iyo wakhti badan aan gelinay dhallinyara. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, alxamdulilah. Wallaahi insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, 100% waxaan ku rajaweynahay inaan Galdogob gey doonno koobka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waayo rajadeenna iyo hiigsigeenna iyo dadaalkeenna waxay ahayd inaan geyno koobka Galdogob. Waddadiina waan haynaa, waana dadaalaynaa insha Allah. Wixii maqaadiirah waa meesheeda, qadarta Ilaahayna waa aaminsannahay annaga.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.